Inkastoo aan filaya inaan baaritaan saxa lagu sameyn wixii ka dhacay Gooja Cadde, haddana waxaa macquul ah ciidankaasi ku sugnaa Gooja Cadde waxyaabihii markaasi ugu imaan jiray dhanka huwanta, sida qaadkoo kale, in loogu soo daray waxyaabaha maanka dooriya, sidaasna looga faa'iidaystay. Saanadan ciidan ayaa isugu jirtay hub, shidaal iyo daawooyin, markaasna laga soo tallaabay dhanka Soomaali deegaanka Itoobiya, sida ay sheegeen. Deegaamada ku sugan yihiin kooxahaas argagixisada ah dhankooda waxaa ka yimaada daroogada nuuca qaadka markaasi laga soo dhoofiyo dalkaasi Kenya. Qof duulaankugu ah u socdana naftaada iyo maalkaaga iyo deegaankaaga, ka hor haddii isaga dhankiisa kaga timaado qaad uu awoodo inuu ku daro sun iyo waxyaabo kale markaasi la mid ah. Markii dib loo eego ficiladii ka dhacay Buqdharkayn, baraagaha la dalooliyo, guryaha la gubiyo, boqorka waxaa laga sugayay ficilkaasi inuu uga jawaabo luuqad adag, balse midaasi ma aysan dhicin. Saaxiib yaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Deegaamo dhaca Togdheer iyo Sool, dadka deegaanadaasi ku dhaqan waxay gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo ay ku sheegeen in loo wado kooxaha huwanta isbarkan ee ka dagaalanta Laascanood. Saanadan ciidan ayaa isugu jirtay hub, shidaal iyo daawooyin, markaasna laga soo tallaabay dhanka Soomaali deegaanka Itoobiya, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ku dhaqan, saanadanna gacanta ku dhigay. Waa markii labaad deegaanadaasi dadka deegaanku ay ku qabtaan gaadiid markaasi u rarnaa kooxaha argagixisada ah. Sidaan kasoo xiganay dadka deegaanka, markii la qabanaya gaadiidkani waxay ahaayeen kuwo markaasi si dhuumasho ah deegaanadaasi ugu safrayay. Tan iyo markii maleeshiyaadka argagixisada Laascanood dagaalkii duulaanka ay kusoo qaadeen deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkayn, dadka deegaanadaasi ku dhaqnaa waxay ku baraarugeen colaadda iyo falalka argagixisnimo deegaanadaasi ay ka wadaan kooxahaasi huwanta argagixisada ah. Midaasna dadka deegaankaasi waxay ka dhigtay kuwo markasta ka feejigan dhagarta huwanta isbarkan ee fadhigoodu yahay Laascanood.
Balcalle waxaan ku qabanay ee Axmed Ruus magaaladeeda ugu koorisay Balcalle ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Maanta waxaan ku qabanay qadiimadii ugu horreysay ee cidda huwanta sheegi kartay. Waanu qabanay maanta, waanu haysanaana.
Sidoo kale dadka deegaanka waxay soo saareen amro markaasi ay ku joojinayaan isu socodka ganacsiga iyo tan dadka xoolodhaqatada ah, midaasoo marka hore deegaanadaasi ay ka wada dhexaysay. Amarkaana waxay ku sheegeen dadka deegaankaasi mid ay ku xaqiijinayaan amnigooda iyo tan deegaankooda. Deegaamada ay ku sugan yihiin kooxahaas argagixisada ah dhankooda waxaa ka yimaada daroogada nuuca qaadka markaasi laga soo dhoofiyo dalkaasi Kenya. Qof duulaankugu ah u socdana naftaada iyo maalkaaga iyo deegaankaaga, ka hor haddii isaga dhankiisa kaga timaado qaad uu awoodo inuu ku daro sun iyo waxyaabo kale markaasi la mid ah. Qofka markuu isticmaalo ama qofka ciidanka ahba markuu isticmaalo maskaxdiisa ay isbedelayso ama ay dhici kartaba qofkaasi nafsadiisa inuu ku waayo. Marka khatar ka weyn miyaa jirtaa oo ay sameyn karaan xitaa kooxahaas argagixisada ah haddii ay ugu talagalaan in ay sameeyaan midaasi? Inkastoo aan filaya inaan baaritaan saxa lagu sameyn wixii ka dhacay Gooja Cadde, haddana waxaa macquul ah ciidankaasi ku sugnaa Gooja Cadde waxyaabihii markaasi ugu imaan jiray dhanka huwanta, sida qaadkoo kale, in loogu soo daray waxyaabaha maanka dooriya, sidaasna looga faa'iidaystay. Waa macquul, wayna dhici kartaa. Cishooyinkanba waxaa la wada sugaya hadalka markaasi kasoo yeera Boqor Buurmadow ee ku aadan colaadda Qorilugud iyo Buqdharkayn. Markii dib loo eego ficiladii ka dhacay Buqdharkayn, baraagaha la dalooliyo, guryaha la gubiyo, boqorka waxaa laga sugayay ficilkaasi inuu uga jawaabo luuqad adag, balse midaasi ma aysan dhicin. Boqorka hadalkiisa xalay wuxuu badnaa garnaqsi iyo nabad markaasi keli ku ah keligiisa, wuxuuna ka deeriyey saaxiibadiisii hore garaadada wejiga ay la soo baxeen iyo sida ay hadda waxay ku wadaan.